Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu sababtaan idinku yeedhay saaka waa qodobadaas inaan loo wadaagno bulshada ku nool gobolka Awdal iyo institutionada kale wada shaqeynta leenahay. Warqaddu waxay u qoran tahay sidan: ku ciddii ay khusayso, og taliyayaasha saldhigyada gobolka Awdal, taliyaha qeybta, duqa degmada Boorama, guddoomiyaha gobolka Awdal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda wargelin. Kow, waxaan halkan ku wargelinaynaa ugu horeyn laamaha institutionada ama wasaaradaha aan wada shaqeynta leenahay ee ay ka midka yihiin saldhigyada iyo laamaha sharciga sida maxkamadaha. Waxaanu ku wargelinaynaa oo leenahay meel kasta oo ka baxsan dhuldaaqsimeedka iyo buuraleyda dadka isku soo markay isku qabsadaan uu ficilku ama facal ama falku dhaco, kabacdi halka ugu horeeya waxa weeyaan waa saldhigyada ama laamaha amniga. Waxaan rajaynaynaa kiis kasta oo la xidhiidha deegaanka, waxaanan anagoo u magacawnay guddi haddeed mari doona saldhigyada iyo maxkamadaha, dhegeysan doona, gobolka wareegi doona. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo wargelisaan kiis kasta oo deegaanka la xidhiidha ama dhuldaaqsimeed ama buuro, ciddii isku haysata dhuldaaqsimeedkaa uu qarankeenu u qoondeeyey in xoolaheenu ku noolaadaan, in dhul dalxiiska iyo ecotourismka uu ka hirgalo ee dadka privatekii waa illegal enclosure-ka, in maxay ahayday aad nala soo socodsiisaan dembiyadaas markay idin soo gaadhaan. Qodobka labaad, waxaan u dirayaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal. Saynu wada ogsoonahay, inagoo ka hortagayna oo kor u qaadayna, wasaaradda deegaanku waxay kor u qaaday dhirta ay soo saaraysay si bilicda magaaladeenna iyo kuwa guryaha gaarka loo leeyahayba aada si bilaasha aada uga heshaan. Si lamid ah dhirta ku taala suuqa amaba magaalooyinka gobolka Awdal ee ugu horeysa degmada Boorama, waxaan rajaynayaa dhirta ama jagaha laga dhigo ama meelaha ku taalo, geed kasta oo ku yaala gobolka Awdal magaalooyinkiisa waa in inta aan la goyn ka hor, iyada oo mandate-ka wasaaradda la iyadoo lagu taxgelinayo loo si loogu tago, waa in la si loogu qiimeeyo dad khabiiraa loogu daro wasaaradda jooga si hay u qaataan haddiiba ay jirto meeshaa ay baahi jirto si loogu soo qiimeeyo, waa inay wasaaradda yimaadaan. Laakiin bilaa amar haddaad iska jartaan idinkoona warqadda authorization letterka ama fasaxaan wasaaradda uga haysanin, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa dhammaan cid kastoo ku kacda, ama institution ha ahaado ama shaksi ha ahaado, sharcigaanu isla mari doonaa taas. Gobolka Awdal, ugu horreyn degmada Boorama weya. Qodobka saddexaad, waxaan halkan uga diraya iyagana baaq anoo tix raacaya wareegtada wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ay soo saartay 2021-kii, ee sumadeedu ahayd MIN 1131187 2021 ay soo saartay. Waxaan Sebtembar bishii sagaalaad oo ujeedadeedu ahayd dadka ka ganacsada moofooyinka kunoo moofooyinka lagu dubo roodhida. Waxaan u sheegaynaa inay dadkaasi dhirta qoyan ee qoladan baarigaadhiga ama dameeraha loogu keeno dhirta yaree qoyan ee sogsogta buuraha laga soo jarayo ama geed kastoo qoyan inuu mamnuuc ka yahay in dhuxul ahaan ama as energy Moofooyinka in lagu shido keliya aanan ahayn. Wareegtada wasiirku ay ku sheegtay geedka kii oo qoyan la shidan karaa inuu yahay garanwaaga. Geedka la yidhaahdo garanwaaga yaa geed qoyan in la shido loo ogolyahay, lama ogolo geed kaloo qoyan in la shido. Saa darteed waxaan uga digaynaa iyagana dhirtii kale qalalsan inay iska shidan karaan, laakiin geedaha sogsogta iyo dhirteena la jaraya ee la goynaya qoyan iyagana inay mamnuuc tahay, lana soo kormeeri doono, ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Qodobka afraad waxaan u sheegaynaa sidoo kale geerashyada ku yaalla magaalada dhexdeeda waxay soo saaraan saliid, saliiddaasoo runtii dhulka ama soilka dhibaato xun u geysata, runtiina keenta saameyn negative impact iyo marka la eegayo environmental impact assessmentka mamnuuc ka ah magaalada. Inta la sameynayo annaga iyo wasaare dowladda hoose runtii ka wada inta laisla qorsheynayo waxa la yidhahdo environmental greening ama geerasho dhuumo saliidda lagu shubo oo loogu talagalay ayaa jira. Iyagana waxaan ugu digaynaa inay foostooyin oo kale intay ka gooyeen intay dhigtaan ha iska ay maxay ku shubaan saliidaha gawaadhida ay ka bedelayaan, ayna maxay hayde sidaa lagaga qaado oo qoladan shirkadaha nadaafadda ay u dhiibaan, si haddii kale deegaankeenii, bilicdii magaalada, wixii oo dhanba dee hoos bay u dhacaysaa. Soilkiina waa sun baalka asiidaasi marka saliiddaasi dhulka lagu shubo. Iyagana waxaan ka leenahay muwaadiniinta kulley ka ganacsanaya geerashada, waxaad tihiin dad muwaadiniina, ixtiraam baad mudan tihiin, waanan ognahay inaad shaqaynaysaan. Waxaan se rajaynaynaa ha la nidaamiyo, foostooyin dhigta, hana la qaado. Haddii kale dhulka haddaad ku shubtaan xitaa iska daa humankii, isbedelkii cimilada, air pollutionkii oo dikhowgii hawada ayay ka qayb qaadanayaan. Saa laajligeed waxaan rajaynaynaa inta qorshooyin iyo meelo loo asangareeyay ay sameynayaan kulley dowladda hoose wada shaqeyn wanaagsan leenahay iyo wasaaradda deegaanku inkastan intaan qorsheynayno inaad sidaas kaga qaataan handha u handalgaraysaan idinkoo shirkadaha nadaafadda adeegsanaya. Sidoo kale waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa qodobka shanaad, dhirta maxay ahayd la beerayo meelaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxay gobolka u diyaarisay dhul bannaan oo iminka nursery kale lagu abuuri doono iyo nurseryga xarunta dhexe oo diyaar u ah in wax kastoo loo baahdo cid kasta, institution kasta iyo shaksi kasta in ay kala shaqayso wax kasta oo maxay ahayd cagaarina amaba dhira. Haddaba annagoo taa ka duuleyna waxaan halkan kale baaq uga diraynaa iyagana cidaha si gaar privatekaa ule nurseryada private haddii ee jira. Waxaan u sheegaynaa intii halkan hore usoo martay maan hadday jiraan inaanan iman, waxaan u sheegaynaa inay wasaaradda soo maraan ilaa authorization letter ama fasaxa ama ay ka qaataan wasaaradda line-ka u ah oo ah wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, inaynan ahayn mid la aqoonsan yahay warqadeeda idaanan haysan. Kuwa dambe ee la furaya ee cusubna waxaan rajaynaynaa ama shaksi noqo, waxa weeyaan waxa mas-uuliyaddeeda le wasaaradda deegaanka furitaankiisa, ujeedadiisa iyo nidaamkiisa ilaa ay eegto. Cid waxaa hawshaa gali karto furi kartaa haba yaraatee ma jirto wallahi ma waayo mandate-ka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada waa inay iyada lasoo maro horta, ayaa ka horeysa in hawshaa oo baahideeda iyo profilkeega aad keento oo halkaa kusoo cadayso oy wasaaraddu authorization letterka ku siiso ama warqadda ogolaanshaha. Haddii kale haddaad iska furto ama shaksi noqo ama institution noqo, sharcigaan isla mari doonaa. Taasina waa sidaas. Ugu dambeyn waxaan u sheegayaa cid kasta oo ku nool gobolka Awdal, wasaaradda deegaanku way soo dhaweyneysaa inaad la tashataan, u timaadaan, annagu taladahan idinka qaadano wax kasta oo qarankeena dan u ah iyo wasaaradda hormood u tahay, hadday fikir tahay iyo hadday dadaal kale tahayba noola yimaada. Waxaan rajaynaynaa annaguna inaan wax iska korsanno dowladda iyo Shirkadahan gaarka loo leeyahay ee runtii deegaanka negative impactiga ku leh, waxaan rajaynayaa inaad dhowrtaan deegaankiina si bilicdiisa iyo khayraadkiisa iyo hawshiisa oo dhanba annaga wasaaradda uga mas-uula. Wasaaradda inaad kusoo xidhantaan, timaadaan, aada la tashataan.